Waxba lama wada lahayn. Magaaladana nabad baa lagu wada deganaa, dad isdhalay baa deganaa. Dadka in la kala saaro, hadda nin gala la yirahdo halka kadib arkaya dad kala saarayay, adigu reer hebel baa tahay. Warniyow, ka Daaroodka ee Mareexaanka ee uu ku war helay odaygii Faysal Cali Waraabe baa oo uu yiri Mareexaan baa meesha degan, xataa aanu aragnada oo la sheegaya Mareexaan xaggu ka soo baxay. Reere aydigii Daarood aan ahayn baa Daarood laga dhigay. Balaayoo dhan baa la soo wadaa, jareer baa laga dagaalgelinaya, cid kale ku dhimi maysa. Xitaa ka koonfur jooga ee jareerkaa baa ka howlgelaya. Meeshaana waa lagu kala baxayaa, goonigosatadana si toosa loola dagaalamayaa. Cid wax looga aabayeelaya, cid wax laga qaranaya midna ma jirto. Nabaddan inaynu ku daalno maaha oo nabad buu ka hadlay, nabadda suu doonaya. Hadduu nabad rabo, war magaalada systemka laba system baa ka shaqaynaya. Systemka waqooyi bari, Warsangeliga dhinac loogu yeedhayo, Dhulbaataha dhinac loogu yeedhayo, weliba iska daa Dhulbaatee, Naaley Axmed bayna istaajiyeen. Waxay ku leeyahay Naaley Axmedka magaalada degan. War kii Naaley Axmed iyo kii garab saraba hal system bay maanta wada leeyihiin, la yidhaahdo waqooyi bari oo maamula oo buuxa dowladda federaalku aqoonsan tahay. Marka Puntland ba hadda warqad soo saartay, UK update-ka ugu dambeeyey ee hadda socda.
Haye.
Xaaladda taagan waxay tiri wax SSC la yiraahdo, Wax SSC la yiraahdo waa boqoradda, waa baradhay, boqoradii caadi baa loogu baradhay.
Ah, qof baa isoo dirayay ku soo qabanaya.
Wax SSC la yiraahdo oo aanu naqaanaa ama aanu aqoonsannahay ilaa ay annaga no hoos timaadana yeeli mayno. Marka caadi bay u bareedhay. Arrintaasaa ka muhiimsan odayga nabadiisa. Wax ku dhex jira wallahi ma jirto. Nabad, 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 nabad hadduu rabo system bay leedahay, madax baa joogta. Doorashadaas markay dhacdo nabadda ha yimaadaan. Hadda innaga teendii.
Haa, ma lay maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, waad joogtaa. UK ma laga yaabo warqaddan iminka ay soo saartay maxay dheheen?
Horta warqadda waa akhriyey, in yar baan ka akhriyey.
UK ninkaa jiir baa hadalaya naga raacay, meel baan sii gelayaa ma ku yara
Warqadda iguma Ajiib laguma maqlo. Sug, waa ku siinaya Xasan oo ilaabti. Aniga warqad iguma cusba.
Ah, jiir baa hadal
Sug Xasan oo ilaabti, waa ku siinaya. Sug, bal barnaamijka u soo noqonayna, waa iska qaad, iska laabnay barnaamijka. Horta dhihow, aniga warqad iyo hebel baa wax soo saaray iyo tan iyo maalintii Khaatumo la aasaasay, baarlamaanka Puntland lix jeer buu ka fadhiistay. Telefoonka kale ku jiraan. Warqad uu ay soo saareenna dee anigu hadda weyn oo aan mushkulada uma arko. Aqoonsi iyo ma aaminsaninna dee waa nin caraysan geeda kama waabto. Marka aniga wax weyn oo bagdhiil oo dee ila ah aniga dee siyaasiyan anigu maadaama siyaasadda u dhuun daloolo wax badan ogahay, waa iska cara kula dhac baa la yidhahdaa. Marka muhiim waxa ah go'aamada in laga miro dhaliyo. Marka libaxdaas qoree soo dhawow.
Bismillahi raxmaan oryoga. Horta inaad waa ku salaamayaa. Anigu topigan hadda ima yaalkii horaan ka hadlayaa. Niyow Ciro wuxuu ku baaqay nabad, sax waxa weeye anigu xoogaal baan u ahaa. Wuxuuna dhici isbuuca dambe baa Ceergaabo la iskugu tegi doono saan ogahay. Isimadii Warsangeli oo dhanna, isimadii Warsangeli oo 35 isimaana waxa weeye maanta baran bay iskugu wada yimaadeen oo maaragtay suldaanku hogaaminayo. Halkaasay iskugu wada yimaadeen, hal isin oo jufaa ka maqnaa ma jirin. Waxaa loo shirayana nabadaas Ceergaabo bay ahayd. Nabadda Ceergaabona
Suldaanka weli mana dhegeystaa libaxdaas qorayo?
Inaad suldaanku waa suldaanka alatulahi, waa suldaanka reerka inaad loo daba fariisto, ma garatay? Waxa weeye suldaanka isagaa reerka mas-uul.
Waa gartay.
Maanta shirkii maanta baran ka dhacay ee 35 suldaanku hogaaminayey ee waxa weeye 35-ta qabiil ee waxa weeye Warsangeli ee caaqiladoodii ay joogeen iyo suldaamadoodii halkaas waxa weeye iskugu yimaadeen. Saan ogaanay Jimcaha waxay u kacayaan meesha la yidhaahdo Ceergaabo. Ceergaabo gogol baa taalla. Shalay waxaa jira dorhaato ciidamo xoojina oo Somaliland ay keentay oo amniga lagu sugayo. Waa sax, waxa weeye ninkii og baa og, anigu xogta hore aan loo socday. Ciidamay keentay dheeraada Somaliland oo amniga lagu sugayo maadaama meesha shir ka dhici doono.
Idinkuna Suldaankuma wuxuu tegayaa Ceergaabo? Qabyo tiro muurgal. Suldaankuma Ceergaabo tegi doonaa?
Waxa weeye Haa, isimadoo dhan oo suldaanku hogaaminaya Ceergaabay tegayaan. Waxaa imanaya suldaankii guud oo waxa weeye
Yaa waardiyeynaya amnigiisa? Yaa sugaya? Ciidamo miyuu haystaa suldaanku?
Inaad ciidamo haysta suldaanka, ciidamo wuu leeyahay, nin caaqila ciidamo ahayn ma jiro. Marka waxaa jira waxaa imanaya suldaankii Boqor Buur Madow baa halkaa lagu yiri imanaya Waxaa imanaya suldaankii guud oo Garxajis, isimo badan baa imanaya. Shalay iyo darhad waxaa la keenay ciidamo xoojina oo maaragtay amniga say u sugayaan nabadgelyada. Dee in la wada hadlo ciidina ma diideyso. Waxa weeye ilaa shalay ilaa darhad Ceergaabo meesha ciidamaha lagu soo guriyey, ciidamaduna ciidamo xoojina oo maaragtay nabadgelyada in laga shaqeeyo bay ahaayeen. Saasaa loogu soo xoojinayay ciidamada ilaa shalay lagu soo dardarayay. Dee ninkii og baa oge, dee reer dadku waa la is wada ogyahay ciidamadii lasoo daawanayay. Markaas xogta saan ku hayo, maalinta khamiista baa isimadu waxa weye bara ka baxayaan halkaan, isimo badan baa kasoo baxayo reer Sheekh Isxaaqle oo xitaa Godobiirsale baa laygu yiri. Shir ballaaran baa dhici doona, nabadgelyaa laga wada hadli doonaa. Dee annagu nabadgelyada waa soo dhaweynaya maadaama halkaas
Suldaanku nabad iyo colaad soo qaadi karaa midkood?
Inaad suldaanku isagaa Warsangeli ka mas-uula, meesha uu hogaamiyana waxa weeye wuu hogaansanaa Warsangeli waxa weeye dee.
Haya, eeg mas-uuliyaddu, eeg amba gurigayga mas-uul ba, eeg libax Laas Qorayo, amba gurigayga mas-uul baan ka ahay. Qof kasta xilku hayo mas-uul ka yahay. Waxaa loo baahan wax kala goyn karaa. Suldaanku Isaaq nabad ma ka keeni karaa? Socolaad ma ka keeni karaa? Waaba lagu dabafaylayaa.
Inaad Suldaanku, inaad suldaanka Warsangeli uu ku dabafeelan yahay, waayo Warsangeli suldaanku isagaa u mas-uula. Caaqiladii maanta waad ogtahay Baran hal caaqil oo Warsangeli jufi matala oo ka maqnaa maanta shirku qabtay, hal caaqil oo ka maqnaa iyo hal suldaan ka maqnaa ma jirin. Baran buu iskugu yeeray ilaa shalay shir baa socday, maanta rashi jiraad bay qabteen. Hal isin oo ka maqnaa oo jufi ah oo jufi hebel isinkiisaa maqnaa, caaqilkiisaa maqnaa kuma jirin. Wuxuu iskugu yeerana waxay ahayd arrinka Ceergaabo. Ninkii ku yidhahda maanta shirkii Baran ka dhacana, dee waa la wada daawaday intii caaqiladii reerka, nin kasta reerkiisa caaqilkiisii baa joogay. Suldaankuna saasuu ku go'aamiyey. Shirkaana wuxuu noo soo qaaday annaga suldaankayga waxa weeye xafidulahi, suldaankaygaana xukuma. Hadduu yado badda gala waa la gelaya. Warsangeli dee meel madaxa ka sarasaro taabtaa ma jiro. Suldaanku isagaa nagu hogaamiyey nabadii colaadba, isagaa naga dadka ka mas-uula. Caaqiladiisii wuu wataa, isimadiisii wuu wataa, wuuna la heshiiyey. Wixii meeshaa kasoo baxana insha Allah waynu aagi doonaa.
Okay, waa su-aal kale weydiinaya.
Aadna
Su-aal kale libax Laas Qorayo ku weydiinaya. Suldaanka halkan Harti ii dhig, Siciid Harti, Maxamed Harti halkan ii dhig. Suldaanku meeshu isagu matalo responsibility colaad iyo nabad ma usoo qaadi karaa? Ma ku daba faylayaan wuxuu usoo qaado?
Inaadeer waaba khasab. Waxa weeye cid diidi kartaa ma jirto. Waa lagu khasban yahay. Wax allaale wuxuu soo qaado waa khasab weeye. Waaba isagaaba dadka ka mas-uula, ma cid kale dadku leeyahay. Waa dadka isaga amrigi waa isaga, ma garatay? Marka isagu hadduu nabadii colaad wuxuu keeno iyo heshiis hadduu yidhahdo heshiiska isku fahmi weynay, waa lagu kala kacay ama waa lagu heshiiyey hadduu yidhahdo, isagaa inaadeer Warsangeli ku gowracan yahay. Isagaa loo doorto, isagaa Warsangeli meeshuu u jaahiyo, isagaa ka mas-uula Warsangeli. Qof kale oo meel aadi kara ma jiro. Isagaa waa seexa, isagaa loo daba fariistaa inaadeer. Marka isagaa waxa weeye mas-uuliyadda Warsangeli isagaa ka mas-uula iyo caaqiladiisa markuu wato shirku de markii loo dhayaayo dee isimadiisi uu wato oo caaqiladii oo dhan uu wato oo heshiis la yahay, sidii 13-ka garaad 2000 iyo waxa weeye 6dii February garaadada iskugu yimaadeen Dhulmaante, isimadiisi uu wato reer walba matalayay. Inaadeer go-aanka markii isimadaasoo dhan ay yidhahdaan heshiis iyaga ay wada galaan, uu saxeexa ku dhufto, yidhahdo heshiis ma isku raacdeen? Ha, waa isku raacdeen, isna uu saxeexo, loogama doo dhufto, sidii waxa weeye maanta waxa weeye shirkii Baran ka dhacay oo kale. Marka inaadeer bal insha Allah waxa weeye isbuuca dambe waa
Libaxlaas Qorayo, Ciro wuxuu yidhi nabad baan dhigayaa. Hartigana cid muu magacaabay. Wuxuu yidhi magaaladii Ceergaabo oo annagu xoogga ku haysanay haddaan reer Sheekh Isxaaqnahay, haddana gobol baan dhigay. Waxaan kuri yaa aadaya? Waxaa tiri suldaankii iyo Warsangeli baa aadaya. Su-aal labaad baan ku weydiiyey, dad baana dhegaysanaya. Suldaanku beesha Hartiyeed nabad iyo colaad ma u keeni karaa baan kuri, jawaabi maad siin. Su-aal labaad baan ku weydiiyey, suldaanka beeshiisu ma matelaan oo ma ku dabafaylaan ama kulligood? Maya, taasna waa khalad. Waa suldaan Warsangeli oo reerkiisa ku wada dabafayla ma jiro. Waa qodob labaad. Qodobkayga saddexaad baan ku weydiinaya. Dagaal baa ka socday Dhahar. Suldaanku wuu soo fariistay maanta, waan dhegaystay. Wuxuu u tacsideeyey dadkii halkaa ka dhacay. Muu cambaaray nimankii kusoo duulay? Ma suldaanka aan beeshiisa cambaarayn karin nimankii kusoo duulay, sidee Harti loogu aamini karaa Ceergaabo tegi karaa?
Inaadeer may maqlaysaa? Suldaanku inaadeer isagaaba maalin dhowto waxa weeye saxeexay in maaragtay wixii kusoo duula deegaamadaas ee dowladda Puntland isagaa u saxeexay. Saxeexiisana waxa weeye maalin dhowto haddeer wiilkiisii adeerka u ahaaye waxa weeye abwaanka isagaa maalin dhowto saxeexay in lasoo qabto Ceelbo. Marka inaadeer isimadoo dhan waxa weeye isimadoo dhan go-aan bay waxay ka haystaan shalay meeshii ka dhacay. Siciid Cabdillaahi Deni saxeex bay ka haystaan wuxuu waddanka kusoo duula inuu difaaco. Waxa weeye isimadu ka haystaan. Isimadu waa sax, waxa weeye nabadgelya ku saareen, ma garanaysaa?
Libaax halkan ii Libaax Libaax Laas Qorayo, si caadi aan wada hadlaynaa, si caadi bilaa cadifada. Magaalo suldaanka adigu aad sheeganayso beeshaada ah, magaalo uu dadku isagu suldaan u yahay lagu baa dagaal ka dhacay. Ciidamo Puntland ka amar qaata iyo ciidamo kale oo iyagu iskood isku maamula isku dagaalay. Suldaankii magaaladiisii dhexdhexaad waa ka noqon waayey. Nimankii soo weerarana ma uu cambaarayn.
Kuwii kale oo joogana muu cambaarayn, wuxuu iska soo jaray Allaha u naxariisto dadkii dhintay, nabad ha loogu baaqo. Marka suldaan aan beeshiisa cidda kusoo duushayna cambaarayn karin, beeshiisana aan ceshan karin, sidee beel Isaaqoo reer Sheekh Isxaaq oo tiro badan inta Ceergaabo u tago uu Harti u hor fadhiisan karaa? Ila waxaa la rabaa markay horta gurigaygana mas-uul ka noqdo, ilmahayga xanaaneeyo, odaygayga dhegaysto, kabacdi banaanka u baxo, darisku i dhegaystaan, kabacdi shaaraca imaado. Suldaanku gurigiisii iyo reerku isagu joogay responsibilitygiisa ma qaadi karo, waa qodob. Iyaga responsibilitygooda iyo cidda kusoo duushay uma hadli karo, ma oran karo reerkayga laguma soo duuli karo, danayo dib baad u degaysaa, ciidanka waad ka saaraysaa magaalada, shacabka halkaa ku geeriyoodana aad baa uga xumaay, taana ma oran karo. Marka sidaa iga dhaadhicinaysaa wuxuu tegayaa shir Ceergaaba oo beelihii Hartiyo Ceergaaba degan buu nabad usoo qaadaya. Taas dee waxaa loo baahan marka doodaada inay wax ku salaysan responsibility Responsibility horta marka hore sug inaad qabito marka doodaada saleeyo suldaanka reerkiisa mas-uul laba qodobka kugu soo meel ku siinaya 5 daqiiqo kale ku siinaya aan kuu qodobeeyo.
Garaad kaaga jawaab.
Suldaanka adiga ku matala, kow, reerkiisa mas-uul ma ka yahay? Labo, dhibaatada ku iman karta ma ka difaaci karaa? Saddex, ummadda kale oo Hartiyeed ma matala? Saddexdaa qodob weeyaan.
Inaadeer, waa saxa, kaaga jawaabo. Inaadeer, horta Dhahar, inaadeer, horta dee isagaa waxa weeye maantana wuu caddeeyey. Waxa weeye maalin dhowatee warqad soo saaray suldaanku, Warsangeli buu matalaa, Harti buu matalaa. Maalin dhowatee warqad soo saaray isagoo isimadu la socda, afkiisuna waa ka sheegay warqadda lahayd, waa koobiya waa lasoo baarkay. Wuxuu yidhi degmada Sanaag, gobolka Sanaag waxaa ka mas-uula dowladda Puntland bay wax ku darsan, iyagaa ka mas-uula. Maantana waxa weeye halkaa wixii Dhahar dee dowladda Puntland baa ka mas-uula. Waa wuu caddeeyey, wuxuu yidhi amniga iyo idinkaa ka mas-uula, dowladda idinkaa ka mas-uula. Sabab uu cambaaraya ma wataan oo warqadii ay ku soo saareen isimadu ku dhammaayeen, yidhi Puntland bay dadka wax ku darsadeen, ayayba waxa weeye ku caddayd oo horta ku caddayd. Warsangeli mas-uul ma ka yahay? Yes, Warsangeli isagaa ka mas-uul, waa uu amarkii Warsangeli. Warsangeli meeshuu u jihayo amarkiisa u shaqaynayo. Qof kale oo waxa weeye TikTok ka qayliya walaa qof meel ka hadla shaab waxa weeye kuwa Puntland xildhibaanada ka soo baxaana shaabadda isagaa ugu dhuftaa, kuwa dowladda federaalka aadana shaabadda isagaa ugu dhuftaa. Nin aan isagu shaabadda ku dhufana xildhibaanna ma noqdo. Waxa weeye mataqaanaa meel xildhibaan kama noqdo, meel wax kama noqdo. Xildhibaanada hadda Puntland oo dhan shaabadda isagaa ugu dhufta. Suldaanku haddaanu shaaba ugu dhufan, xildhibaan Puntland kama noqon karto.
Libaaxda qorayow, xildhibaan kuma weydiin. Waxaad tiri suldaanku isagaa amar siiyey.
Dee may waxaad tiri
Marka ma waxaad leedahay waa ku siinaya maya suldaanku ma isagaa amar siiyey dadka Dhahar jooga in la laayo?
dee may garaad ku dhameeyo.
Isaga suldaanka amar siiyaa leedahay? Sida uu hadalka u dhigaysa waa saas.
Dhegeyso walaale, suldaanku iska daa, waxa weeye ninkan waaba niman dubayse, inaa wiilkiisii waxa weeye oo maaragtay inaa jufidiisa la ahaa oo reer la ahaa oo abwaanka ayuu ceelba wuxuu ku saxaa in lasoo qabto oo waxa weeye lasoo qabto, la weeraro. Isagaa qalinka ku duugay, ma garanaysaa? Isagaa saxeexay oo qalinka ku duugay in lasoo qabto. Waxaan meeshan waxaan dhacayo
Ciyaalka ciyaalka baran lagu laayeyna ma suldaanka saxiixa?
Inaadan ciyaal baran lagu laayay ma jirto, waxaas waa iska been.
Okay, dhibka Dhahar ka dhacayna ma suldaanka saxiixay oo dadku
Inaadeer, wax kastoo dalka kusoo, inaadeer dhegeyso, dalkan
Dadka chance u baneeya.
Inaad isagaa soo kufiya, inaadeer dee horta
Maya, waxaad tiri eeg, doodaad waa iska hor imanaysaa. Marayna qab iyo tiro inaad suldaan caadi baynu u doodayna.
Garaad, maya, haddii aan ku
Dooddu waa iska hor imanaysaa.
Markaa
Ha, dood maya, ku siinaya, dooddu waa iska hor imanaysaa. Waxaad tiri suldaanku isagaa saxiixay in la ceyriyo ninkii, ninkaas waa siyaasi, halkaa idhig. Haddaba suldaanku ma isagaa saxiixay Dhaharna in madaafiic lagu rido, la weeraro?
Walaalay dhegeyso, warqadii soo baxday maalintii dhoweyto ayay isimadu waxay ku caddeeyeen, maantana ay ku caddeeyeen inay xitaa meel la'aanay u socon ay 98-kii ay Puntland wax ku darsadeen, dalka iyo dalkana Puntland mas-uul ka tahay. Warqadii maalinta maanta way sii caddeeyeen iyagoo dhan oo wada dhan. Yaa amniga marka dowladda haddii loo caddeeyey oo isimadu u caddeeyeen ay yidhahdeen dalka Puntland baa mas-uulka, amniga waxa la rabaa Puntland inay sugto, wixii kusoo duula oo dibadda uga yimaada Puntland baa laga rabaa. Maantana si ay ku caddeeyeen ay yidhahdeen meel xitaa uma soconno, meelaan u soconno ma jirto, wax dambe meel kale aan ku darsanayna ma jirto, oo isimadii oo dhan uu shijir aad ku qabtay. Wixii marka kusoo duula dowladda waaba loo sheegay, amniga adaa ka mas-uula, dadka Puntland bay wax ku darsadeen, Siciid Cabdilaahi Deni baa ka mas-uula. Wixii waxa weeye kusoo xadgudbo gacan shisheeye ka yimaadana dowladda Puntland inay ka difaacdo, isimadu waa u caddeeya. Maanta shirkoodii ba ku jirta xitaa suldaanku yiri meel aan cid kula shirnay meel aan u socno
Okay, waa taadaa kula qaadanay. Taadaa kula qaadanay, taadaa kula qaadanay. Marka dowladdii baa soo duushay, dowladdu marka waxay laysay dadkii shacabkii ay xukuntay iyo dadkii ay xukuntay bay madaafiic ku garaacday, laysay. Marka maxay kaga duwan tahay Muuse Bixi?
Walaale, dowladdan cid aleysa ma jirto. Dad Xasan Maxamuud soo diray, lacag soo siiyey, Firdhiye iyo Xasan Maxamuud ay ka dambeeyeen ma meesha soo weeraray. Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, ciidamo waxa weeye meel kale Xasan Maxamuud soo diray.
Fiiri doodii caanalayda islaamahan.
Demay garaad ma ogolin dee, garaad inaa hadlo ma ogolin. Garaad waa ku salaamaya, garaad waa ku salaamaya.
Libax Muurka iska jooga, muurka igal horta waa mahadsantay Libax. Dood u kaadi inaad qabto muurka gashi 10 jeer baa muurka soo baxday. Dhegeyso marka, Soomaaliya dhegeysta. Waxaa la rabaa qofku markuu doodayo doodiisu inuu wax ku saleeyo. Ma arag dowlad badhahar xukunta.